Waxyaabaha la yaab kale oo halkan lagu soo bandhigay maanta bandhiga fursadaha ganacsi iyo dhaqaalaha ee ka jira Puntland waxaa ka mid ah baabuurkan aan dhex taaganahay. Waa baabuur meherad guuraysa weeye oo soconaysa, oo ka kooban qaybtii shaaha, qaybtii cabitaanada, qaybtii macmacaanada. Meheradan waxay ku shaqaynaysaa solar system. Baabuurkani wax shidaala kuma baxaya, solar system ayuu ku shaqaynayaa, cadceed ayuu ka faa'iidaysanaya. Qofkii markaa alaabtan oo kale laga gado, wax kharash ahoo dambe ka geli maaya, waa uun waa hasha lalisun waaye. Waxaan la joogaa mid ka mid ah howlwadeennada baabuurkan aan ku jirno. Soo dhawow, adeegyadaad halkan ku bixinaysaan?
Raada Daljir, aad baa idin salaamayaa. Adeegyada halka lagu bixinayo waa gaari qalabaysan oo kijadiisa oo dhammaystiran, cuntooyinka ku karinsa sidii halkaa oo kale maacuntaad ku dhaqan. Xagga kan waxaad dhiganaysaa mashiinkii iyo microwave-kii, xaggan alaabtaad ku guran, xaggan waa dharigii, waa digsigii oo aad ka karinayso ahaantiisa xaggaa dhigaysaa. Xagga kan waa shukaantii, xaggan baytariyadii baa ku yaala, xaggana adeeg waxa lagu bixinayaa oo serviceka, yani dadka customerka ah. Marka wax kharasha kaa geli maayo gaariga, lacagta hore aa ku iibsatid mooyaane. Korbaa waxa kuugu rakiban, allahuma salli calaa Maxamed, solartii. Marka 24-ka saac wuu shaqaynayaa, maalintii iyo habeenkiiba nalka waxaa kuugu filan kan. Wax kasta oo dee cafeteria ama yani restaurant ku baxaysa oo dhan adeegeedii oo qorax ku dhalinaysa weeye. Marka waa gaari aanu ku dhibayn, shukaantaada qabso, digsigaagi karso.
Marba meel ba isla taagaysa.
Meeshaa rabtid, haa, yacni iskuuladoo kale, dhakhaatiirtoo kale, airportka oo kale, yacni meelaha shantaraalka oo dadku iskugu imaanayaan. Marka waa meesha aa wareegaysid oo de wax ku dhibaya male. Wixii markaad cabtid daqiiqadiiba qashinka waxaa kaa qabanaya isla annagii, oo annagiiba qashinkii kaala noqonayna caagii one timeka ahaa. Cuntooyinka fudud oo fast foodka oo nooc kasta abaad ka helaysaa. Marka reer Garowe gaariga soo dhaweeya, kuna soo dhawaada baan leeyahay. Marka idinkana aad baa u mahadsan.
Maxaa la dhahaa marka gaariga wareega, meel la dhahaa?
Horta waa kambani weyn. Kambani weyn markuu yahay oo sida soolarada iyo decorationka guryaha iyo waxyaalo badan hagaajiyo weeye. Wixii kaloo tafaasiira Nuuxoo dee iga sarreeya baa idin siina insha Allah. Marka waa gaariga wareego unbay noqonaysaa howl fududays. Adoo dariiqa maree gaajo haddaad dareentid badabad isku qaboojinaysa.
Marka maadaa kaxeeya?
Anigana waa kaxeeya, wiilkana wuu kaxeeya, labadayadaba. De wax weyn kaa dooni maayo, waa shukaanta awoodaysid oo shidaalna kaa go'i maayo, birna kaa jabi mayso, kaa xumaanayso.
Dad badan baa fikraddan ka heli kara oo dhihi kara, aniga waa u baahanahay baabuur noocan, shirkadda moo diyaarisay?
Haa, waa diyaar, waa la keenaya, ilaa China toos looga keenaya. Alaabo badan baanu keenaa. Marka gaarigan keliya maa, waxyaalo badan oo dad badan baa aada uga faa'iidaystay, marka oo sida soolaradoo kale ama qurxinta guryahoo kale. Marka waa kambani weynoo in muddo ah ka dhisan Puntland, Soomaaliya, Africa, meelo badan, ilaa iyo China ka dhisan yahay. Marka soo dhawaada idin leeyahay.